Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada bandhiga Sharibo Show oo halkaan mar walba aad kala socotaan. Dadka cusub tahayna subscribe ka saaro si aad mar walba aad ula socotid barnaamijyadeena. In halaalaya intii saartayna waa u mahad celinaynaa. Xubinteena koobaad maanta, Fahad Yaasiin ayaa sheegay, oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda NISA ahna musharax xildhibaan iminka oo Beledweyne ka degay, ayaa sheegay in uu kursigaasi ugu shaqeyn doono haddii la doorto bulshada reer Beledweyne, bulshada reer Hiiraan iyo bulshada reer Hirshabeellaba. Fahad Yaasiin oo halkaasi muddo yar oo kooban ka hadlay goob lagu maamuusahayay musharaxnimadiisa ayaa sheegay in uu mar labaad iyo saddexaadna isagoo si kaftana uga hadlaya ka baran doono Khadiijo Maxamuud Diiriye sida kursiga lagu soo lalaabto xildhibaannimo. Waa kana hadalkii Fahad Yaasiin.
Dadkii shalay meeshaan dhibaatada kusoo gaartay ay argagixisadu ku beegsadeen, Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad degdega ha siiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka doorashada, guddoomiyaha, xubnaha, howlwadeennada, dhammaantood waan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan iyo wakhtiga ay geliyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafka, xildhibaanada labada aqal, saaxiibada ee ka yimid safar dheer soo galay ee maanta inay joogaan markhaati inay ka noqdaan u yimid, ayagana si gaaraan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo laba kelmadood, mid aniga igu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda bannaanka taagan soo geli doona ku saabsan. Doorashooyinkii dalka ka dhacay, kolley de inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carto iyo wixii ka dambeeyey. Tii Carta un baanan joogin, inta kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba. Laakiin mar aniga lii codaynaya tanaa igu horreysa. Marka tan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda. Marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi, sheekh intuu tago uu yidhi, "Ii ducee." Marka uu duceeyey wuxuu yidhi, "Xoolaha kuu barakoobi doona, abaarta waa ka baxaysaa." Marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, "Nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baa u socdaa." "Warkaas shubanaa ka horreeya, ha u tegin," buu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya, loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa.